Dugsiga boodhinka ee Qotan Weyne ayaa munaasabad lagu qabtay dugsigaasi waxaa lagu maamuusay arday kaalimaha hore ka galay ee dugsigaasi. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan soo diray.
Munaasibadan oo ahayd mid ay ku qalan jebinayeen dufcaddii labaad ee dugsiga hoyga ee Qotan Weyne ee degmada Sabowanaag, waxaana munaasabadan soo agaasimay ururka Tobantaabo oo inta badan ka shaqeeya horumarinta deegaanada hoos yimaada degmada Sabowanaag. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay xildhibaan Siciid Sokeeye iyo xildhibaan Jamaal Aadan Deriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Hargeysa Aamine Xaseer, siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde, ganacsato, culimo, qurbajoog iyo sidoo kale marti sharaf aada u badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iskuulka boardingka ee hoyga ee Qoton, gudoomiyaha ururka Tobantaabo Cabdalla Cabdiyare iyo gudoomiyaha degmada Sabawanaaga, maamulaha iskuulkaasi.
Boardingkan waxaa laga aasaasay geed hoostii oo iska wada ognahay. Geedkaa yar baa loo waabay ardayda, kaasaana wax ku dhigan jireen, kaasaana hoyan jireen. Intaa ka dambaysayna dee waxaa dhismaad arkaysaan iyo masaajidada iyo deyrkaaba deegaankuunbaa u guntaday. Muddadii ugu dambeysay ururka guddideedan cusub aan gacanta ku qabanay, waxaan ku talagalnay in maaragtay baahiyaha boardingka aanu deegaanku keligii kafiin karahayn oy dadku ka daalayaan, bal maaragtay wixii haayad islaami ah ama kuwa kale reer galbeedka iyo wixii dowladda ahba inaanu boardingka keenno si ay baahiyaha boardingka ee maaragtay iskuulkan ay wax uga qabtaan. Bishii hore Noofembarteedii halkaa waxaan keennay wasiirkii waxbarashada. Afar shay buu ballan qaaday oo markaa noogu cuslaa oonu kala hadalnay haddaanu nahay ururka, haddaan nahay maaragtay maamulka iskuulka iyo odayaashuu Deeq Haakaar afkooda ku hadlayey. Afarta qodob waxay kala ahaayeen dhismihii iyo feedinkii oo ah maaragtay raashinka iyo maaragtay gunnadii macallimiinta iyo kabka la siiyo maaragtay meelaha xarumaha waxbarashada ee wasaaradda waxbarashadu bixiso. Ilaahay mahadii, inkastoona wasiirku inala joogno oo inoo ballansanaa maanta inuu dhexda kusoo jiriyo, dee waa bal gadaal baa laga sheegayey. Waxa Ilaahay mahadii hirgelay oo wasaaraddu hirgelisay laba shay oo aada u wanaagsanaa: kabkii iyo feedinkii oo ah maaragtay raashinkii ardayda oo culayskiisa lahaa. Laba shayna weli way hadheen, labadaa shay oo kale ah dhismihii iyo macallimiinta gunadoodii.
Waxaad moodaa maanta markaad meelaha qaarkood aragto tacliinta dadkii u haya, laakiin tarbiyaddii uu ka guuray. Taa in la iska ilaaliyaan idinka digaya. Idinkana waxaan idinka digayaa sidaa u quruxda badantiina tarbiyadda la idinku tabcay idinka ina edabtiina iyo akhlaaqdiina u ilaashataan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: akmalukum iimaanan wa axsanukum khuluqan. Yani kiina idinku iimaan badan kaamilsani waa kiina idinku akhlaaq wanaagsan.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadla xildhibaano, ganacsato, culimo iyo marti sharafkii halkaasi ka soo qayb galay, waxaanay bogaadiyeen ardaydan maanta loo qabtay munaasabadan ee ka qalin jebinaya sanad gusiyeedka 2021 ilaa 2022, halka ardayda qaarkoodna ay dhameeyeen xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Dardaarmaya arday baqashada Ilaahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aydun Ilaahay ka baqataan oo aa xasuusnaataan ayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xusay suurat Najm: ina akramakum, dhammeeya hadda, cinda Allahi atqaakum. Ka ugu quruxda badan ee ugu fariidsan ee ugu raganimada badan ee ugu dadnimada wanaagsan ee wax kasta oo wanaagiba ay ku kulmeen waa kuma? Waa kee Ilaahay ka baqa. Markaa kunuu kariimiina cinda Allah, ahaada qaar ku wanaagsan Ilaahay agtiisa.
Oo dhankan baa dadka la wada keenaya. Labada qole Dabaraqas laga halkan laga dhisaya. Reer Dabaraqasna waxaa laga rabaa 30-ka arday waxbaranaya keenaan halkana labada qol looga dhiso. Waayo halkan macallimiintii iyo tayadii iyo imtixaankii iyo cid waliba joogtaa oo wax lagaga qaban karaya. Qoryaal anuu deganahay, laba qol baa ku yaalla, malcaamad baa ku taalla, waxna kama soo baxaan. Badurnaagna malaa keligay baa ka yimid, ma arday wax ku baran jirtay, cidiba soo raaceen. Marka waxaana reer guuraagaa keenaya iyo qofkiiba markuu waxyaro bartaba meel u guuraya.
Halkaa inoo fadhiyana Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha barakeeyo, kuwa kale oo badan oo ka daba yimaadana Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyo.
Inuu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa macallimiinta Hayjaddaa ku sabirtay ardaydaasi u wakhtigooda iyo naftoodaba u bixiyey. Aad iyo aad baynu umahadnaqaynaa.
Annagu waxaanu ballan qaadaynaa, Axmedna wuu iiga dambayn doonaaye, wax allaalo wixii aanu qaban karno, khaasatan madbaha anaa horta kaa qaatay, madbaha anaa dhisaya insha Allahu.
Iyo Khadra Cumar Qardhaas waxay ballan qaaday, ma garanaysaa, inay kijadii dhisayso. Anna waxaan ballan qaadaya inaan, ma garanaysaa, qolkii maamulka dhisaya haddii lahaydna ragga maamulka lagu ogaaye.
Iyo aasaasiyaadkii aqoonta iyagaa guriga inagu siiyey, laakiin wixii aad guriga hooyada aad ku baratay waxaa loo baahan inaad halkaasun taagnaane, dee waxaad ummadda la hor tagtood caalamka la hor tagtay inaad maxaan ku dhahdaa ku dartaa loo baahan yahay.
Ilaahay baynu ka baryanaa intaa hagaagsan inuu inaga dhigo. Deegaankana waa u ducaynanaa, in badan baanu ku soo noqnoqonnay. Wallaahi sida runtaa dadku way wanaagsan yihiin. Deegaanka saddexda deegaane halkan ugu badan aad iyo aad bay u dadaalayaan.
Qol maalin dhoweyd bay inamadu ii yimaadeen, waxaa war labadii qol noo dhis, labadii qollay makaynu dhagax dhigaynaa insha Allahu. Aan u bixinayo aabbahay, qof kasta oo wax bixinaya, amba aabba ha noqdo, amba hooyo ha noqdo, amba walaalkaayoo jecesha ha noqdo, halkaasi waa halkaynu u soconno.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Cali Maxamed Uran Cadde iyo guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Hargeysa Aamine Caseer, waxaana halkaasi la guddoonsiiyey shahaado sharaf ardaydii kaalmaha hore ka gashay iskuulka hoyga ee Qoton.
Labaadna waxa weeye wanaaggii aynu lahayn iminka wuu isbedelayaa oo dadku wuxuu u guurayaa technology iyo cilmi baa loo guuraya. Si aanu wanaaggeenaasu u lumin, waxa loo baahan yahay inaynu carruurteenna waxbarro si aynu technologyga iyo waxbarashada iyo cilmiga casriga iminka socday beri loo guuri doono si aynu uga qayb qaadanno.
Waxa weeyaan Ilaahay baa lagu mahadiyaa intaasoo arday oo arday biyin aan ku jirin, arday ayaan ku jirin, hambalyaan kun jeer idin leeyahay. Waa difcaddii saddexaad baa imika inoo jirta oo ku jirta qoladana. Waxaa leeyahay dadaala, oo waxa weeyaan waa inaad kaalmaha koowaad gashaan insha Allah. La iskama galo kaalmaha, dadaal baa lagu galaa iyo akhris. Waxaan leeyahay kolley dee wasaaradda waxbarashadu waa lala socday maalintii hore wasiirku ballan qaaday afarta ballanqaad, laba way fuleenoo waa fiidinka iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo kabka lacagta intaa yara ee gurnada yara. Waxaan imanka aniguna insha Allah dhismaha waxaa idinku jira laba fasal, kolley wuu idinku jiraa dhismaha haddii Alla ka dhigo. Labadana waan ballan qaadayna dan wasaaradda waxbarashada nahay. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa macallimiinta bilaagunada ah sanadkan insha Allah in lagu daro iyagana.
Raxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.